Xafladdan lagu soo gabagabeynaya dhammaystirka marxaladda koowaad ee dhismaha degmada casriga ee Guryasamo Boosaaso ayaa lagu qabtay deegaankan. Degsimadan ayaa ah mid loo dhisay hanaan casri ah, iyadoo marxaladda koowaad oo ah tan ugu adag ee mashruuca lagu dhammaystiray qorsheynta magaalada ama town planning, waddooyinkii oo la bixiyey, meelihii korontada ay maraysay iyo biyogelinta ceelasha biyaha deegaankan, xarumaha cisbitaalada, masaajidda iyo waxbarashada, qaybihii dalxiiska iyo nasashada, dhireynta waddooyinka iyo guryaha casriga ee la doonayo in loo dhiso qaabkay u soo baxayaan. Maxamed Fu'aad Yuusuf oo ku hadlayay afka maamulka mashruuca ee Isaam Cali Jaamac oo dalka ka maqan ayaa waxa uu sheegay in la soo gaaray qaybo muhiim u ah dhismaha, lana bilaabi doono dhismaha casriga ee guryaha. Waxaana u mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo taliska qaybta booliiska oo qayb weyn gacan ku siiyey mashruucan inuu si wanaagsan ugu socdo.
Alsalaam waxay 2 sano ka hor dalka ay timi ay ka hirgelisay mashaariic fara badan oo ay ugu horeeya uguna wen yahay mashruuca kan Guryasamo, oo la doonayo xaafad qurux badan oo ka duwan qaab dhismeedka hore aynu u dhisan jirnay waddanka inaynu aan kusii dhiirano. Runtii barnaamijkaas wuxuu soo socday muddo fara badan. Waxaa socday simitaankii iyo samayntii town planka magaalada, soo saaritaankii wadooyinka, dhirayntii, biyogelintii, korontadii oo iyadana gebi ahaanba fiilooyinkeedii waxeeda la wada diyaariyey. Intaas yani buuxintii, simitaankii, keenintii qalabka cagafcagafta, qalabka bulukeedka soo saaraya, qalabaadka kala duwan ay shirkaddu u baahan tahay oo dhan baa dalka la keenay si ay shirkadda shaqadeeda ay ugu qabsato. Mashruucaasi wuxuu soo socday muddo sanad ah buu shaqadaas la soo socday. Maantana waa ujeedaa wadooyinkeedii quruxdii iyo dhirtii iyo wixii oo soo wada baxay iyo natiijadii waxyaabihii la keenay waxay soo saareen. Hadda maanta waxaan u joognaa phase 2 oo ah baalayaashii korontada oo la wadagelin lahaa magaalada gebi ahaanba, iftiinkeedii in la sameeyo intaan la degin. Waxaan rabnaa magaalada inay noqoto magaalo u dhammaystiran wax kasta oo adeega inta aan dadku aanay soo degin, hadday tahay biyaha, hadday tahay korontada, hadday tahay wadooyinka, infrastructure oo dhan. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sii dhammaystiro. Marka maanta waxaan halka ka dahfuraynaa oo si rasmi uga dahfuraynaa mashruucii lightingka, dahfurkii lightingka ama solartii ama yani baalayaashii hirgelino waddanka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa dhankiisa sheegay naqshada cusub ee Guryasamo ee ay wado shirkadda Alsalaam inuu yahay mid wax cusub ku soo kordhiyay dalka, loona baahan yahay shirkaddu inay uga faa'iideyso bulshada Boosaaso sidii hanaankan oo kale loogu baahin lahaa dalka intiisa kale.
Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa groupka Alsalaam inay soo kordhiyeen qaabka casriga adduunyada laga isticmaali jiray in baalayaasha dariiqa lagu xiro korontada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in magaalooyinka waaweyn iyo xaafaduhuba ay ka qaadan doonaan naqshadan wanaagsan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa magaalada aan hadda galabta soo booqannay, Guryasamo, oo runtii naqshad cusub oo adduunka maarata laga isticmaalo kusoo kordhiyey. Sidaan qiyaasayana adeegyadii bulshada oo dhan inay meeshan u dhammaystiran yihiin baan filayaa, sida moolashii iyo meelihii caafimaadka iyo arrimihii hadda taliyuu ka hadlayay oo saldhiggii xataa inay yeelan doonto haddii lahayd masaan qiyaasaya. Oo maalgashi wadda waad la socotaan, free baa laga dhigay inay timaado oo dalkan maalgashato, wax la geliyo.
Gudoomiye Abwaan ayaa dhanka kale sheegay inay dhiirigelinayaan cid kasta oo maalgashi wadda, iyadoo dowladda Puntland ay u samaysay shirkadda Alsalaam Group canshuurdhaaf dhammaan qalabka ay u isticmaalayso dhismayaasha casriga. Waxaana uga digay cid kasta oo horumarka iyo maalgashiga dalka ka socda isku day inay carqaladayso in dowladdu ay gacan bir ay ku qabanayso.
Ama dad ajnabi ha noqdeen, cid kasta oo caqabad ku noqoto maalgashiyada dalka, ciddii dalkan $1 gelinaysana, sida awaamirta madaxweynuhu ka bixiyey, in sharciga lala tiigsan doono hadduu Alla cid kastoo caqabad ku noqoto.
Magaalada Boosaaso ayaa inta badan lagu dhaliilaa inay ku yaryihiin waddooyinka caadiga ee gaadiidku ay maraan, iyadoo gaadiidka magaaladu ay ka badan yihiin waddooyinka, ayna ku badan yihiin luuqluuqyada, taas oo caqabad ku ah dhinaca amniga in la sugo. Balse taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo ka hadlayey xafladdan ayaa dhankiisa sheegay xaafadan casriga ee Guryasamo ay gebi ahaanba ay ka duwan tahay magaalada Boosaaso hanaanka waddooyinkeeda iyo dhireynta.
Inta ay ku howlanaayeen magaalo marka la dhisayo, markii jid loogu hormariyo, waxaan u malaynayaa iyo town plan waa casri aynu gaarray. Waxaan rajaynayaa Boosaaso oo dhan in laga dhigo, laakiin xaafad ka mida in laga dhigana ma rajaynayo. Waxaan rajaynayaa injineerada u dhisay iyo dhisaynkan inay magaalada gaarsiiyaan iyo daafaheeda kale. Waana la marsiiyo. Waxaa jiray town plan magaalada la soo marsiiyey.
Laakiin in laysku xiro waa rabaa. Salaam nimanka ka jooga madaxda hadda, ninkan Fuaadu ka hadlayey, haddee waxaan u baahnay magaaladina waa bilicsan tahay, lakiin magaalada inaa gaarsiisaan baan rabnaa oo qaybta magaalada gaarsiin lahayd inaa gaarsiisaan.
Ugu dambeynna Maxamed Cabdi Cismaan Majiin oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamed Cabduqaadir ayaa dhankooda soo dhoweeyay horumarka shirkadda Alsalaam ee u keentay shacabka reer Puntland.
Shirkadda Alsalaama waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad meeshaa ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa maalgashi kan ka weyn inaad insha Allah mustaqbalka aad keentaan. Waxaan ku soo afmeerayaa, runtii sharaf bay noo tahay kulligaya, anigii saaxiibbaday, raggaan maanta ka soo qayb galay.
Marka koowaad, bogaadinta iyo hambalyada waxaan la qabaa saaxiibaday. Shaqo wanaagsan bay qabteen, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waa maroo waxa weeye hantidoodii bay meesha cidlada ah waxay rabaan inay magaalo ka dhigaan oo maalgashi xoog badan oo qiimale ay geliyaan. Waxay sidoo kale soo noolaynaysaa oo si xoog leh ganacsatada kale iyo ummadda kale ugu dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado. Magaaladii Boosaaso inay waxa weeye carcar horle ee la soo baxday maalgashi xoog badan oo ka socdo, arrintaasaan aad iyo aad ugu bogaadinaya.
Mashruuca xaafadda casriga ee Guryasamo ayaa ka socda goob garoonka diyaaradaha ee Boosaaso u jirta masaafo ahaan 2 kilomitir, waxaana goobta lagu tilmaamaa goob ka duwan jawiga magaalada Boosaaso, inta badan kuleelo ah, waxaana masaafo ahaan ay joogga ay uga sarraysaa dhinaca badda ilaa iyo 45 sentimitir, iyadoo dhanka kalena ay meeshu leedahay habo. Garoonka diyaaradaha Boosaasona waxay u jirtaa 2 kilomitir. Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Boosaaso. Meel